Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaha, ama bacd. Waa darsigii inoo soo socday oo ku saabsanaa khawaarijta iyo masaa-isha ku saabsan. Maanta marka insha Allah waxaan qaadanaynaa shubahaat alkhawaarij, khawaarijta shubahaadkooda qaybo ka mid ah ayaan qaadanaa insha Allah, wixii aan ka gaadhno waqtiga biidn illahi tacaala. Khawaarijta waxay leeyihiin shubahaad fara badan oo dadka ay ku khaldaan, shubahaad fara badan oo dadku khaldaan ayay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin asaaliib iyo waddooyin iyo jidaday qaadaan oo ay dadka ku khaldaan. Marka shubahadahaas kuwa ugu khatarsan aan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin ayaan wax ka taabanayna insha Allahu tacaala. Ahlulbidaca guud ahaan waxaa lagu yaqaanaa in ay deliishadaan shubha aan daliil ahayn. Shubhana macnaheedu waxa weeye waxaa daliil u eg oon daliil ahayn xagga sharciga marka la eego. Qofku inuu deliishado adila wax u eg asaga siduu u fahamsan yahay, laakiin haddii la baadho oo adilada sharciga ah la eego aan daliil ahayn. Shubhada macnaheedu waa saas. Waxaana kuu ishaaraya mas'aladaas xadiidka mashhuurka taqaanaan, alxalaalu bayin oo dhexdiisa ku jirto, walxaraamu bayin wa baynahuma umuurun mushtabihaat. Marka xalaashii xaaraamtu kale way cadcad yihiin kuwa cad, laakiin waxaa u dhexeeya waxyaabo. Marka xadiiska wuxuu kutusaya inay jiraan xalaal cad iyo xaaraam cad iyo masaa'il shubha ay geli karto. Masaa'ilka noocaasa marjiceedu marka waa culimada islaamka. Masaa'ilka waxaa kala caddayn kara culimada islaamka markaas. Marka ahlubidacu guud ahaan waxay yaqaanaan inay shubhadaha deliishadaan oo waxaan daliil ahayn daliil ka dhigtaan. Marjica say hadda aan ogaanay oo qur'aankuna saraaxatan Ilahay subxana wataala ugu sheegay, nabigan in badan uu ka hadlay, masaa'isha marjiceeda waa adilada sharciga. Adilada sharciga waxaa ugu horreeya kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nabiga alayh isalaatu wasalaam oon kala hadhaynin, ijmaaca muslimiinta waxay ijmaac ku yihiin, iyo qiyaaska saxiixa ah. Qiyaaska saxiixa ah intaasa ugu weyn adilada culammadu maaragtay ay deliishadaan oo sharciga ku saabsan. Adiladaas qaarna waa adilo cadcad, qaarna waa ijtihaadaad. Masaa'ilka caqadiga marka ijtihaad kuma laha, shaqo kuma laha. Waa inay yani waa masaa'il cad oo culummadu ay taxriiriyeen, yani meel loo raacay leeyihiin, wayna cad yihiin. Ilaahayna subxana wa taala qur'aanka wuxuu nagu faray in mutashaabiha loo celiyo muxkamka. Nabigana alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaad aragtaan qoom mutashaabih raacraacaya oo muxkamka aan qaadanaynin ama aan u celinaynin, waa kuwu Ilaahay idin sheegay iska jira. Ahlubidaca marka waxaa caado u ah inay wax ictiqaadiyaan kadibna ay u raadiyaan shubho. Masaladaas waa muhim. Ahlubidaca dhaqankoodu waxa weeye inay wax ictiqaadiyaan. Masalan dadka muslimiinta dhiigooda in la layn kara ay ictiqaadsan yihiin. Ictiqaadkaas iyagoon daliil u fiirinin bay ictiqaadiyeen. Kadib waxay u raadinayaan waxay ku bannaystaan. Laakiin Ahlu Sunna maxay qabaan? Horta hore intaadan waxba ictiqaadinin daliil soo hel waxaan ku tusay. Waa masalada farqiga weyn oo u dhexeeya ahlu sunnaha iyo ahlubidaca. Daliil marka hore ku tusaya waxaad ictiqaadinaysa waa inaad heshaa. Markaa kadib baad caqiidayn kartaa wax ood caqiide ahaan u qaadan kartaa, xukun ka dhigi kartaa. Marka mushkiladda nimankan haysata waxa weeye, waxay isu haystaan masaa'ilkan ay ku tageen ay qabaan inay daliil u haystaan. Walidaalika haddii wax loo sheego ilaa qofka Ilahay khayr la doono maana kama noqonayaan. Saa darteed bidcada inta badan lagama toobad keeno, way dhib badan tahay. Axaadiista nabiga ku timi alay salatu wasalaam in qofku uu bidcada ka toobad keenin ama qofka mubtadica inaan laga aqbalaynin towba, macnaheeda waxa weeye bay culimadu yidhaahdeen wuu isla quman yahayba, muxuu ka toobad keenaa? Xaq buu wuxuu arkaay. Allahuma inay naxariista Ilaahay haleesho oo Ilaahay waafajiyo, sidii maaratay aan xalay kitaab ku qaadanaynay, maaratay kitaabkii naseexadii uu ujeediyey Wahb ibnu Munabbih. Marka naseexadaas ninkii waa kii ka laabtay, waa maaratay waafajin Ilahay waay. Walidalika Allah wuxuu yidhi: qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna suncaa. Aayaddaas gaalay ka hadlaysay, laakiin culimada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin mufasiriinta inay ahlubidacna galayaan iyadoo muqayada, bimacnaa qayb ahaanay ka soo gelayaan oo isla quman yihiin oo qofka u arka sacyigiisu inuu sax yahay. Waa masalada marka ugu dhibka badan, qofkii wuxuu u arkaa sax bay isu arkaa, laakiin waxaa lagu qaydayaa masaladaas maadaama Ilaahay yidhi kitaabka Ilaahay u celiya, yaa ayuha aladiina aamanu atiicu llah wa atiicu rasuula walamri minkum. Markii aayadda la sii waday, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Marka Ilaahay in loo celiyo iyo rasuulkiisa, ilahay in loo celiyo kitabkiisa in loo celiya laga wadaa, rasuulkana in loo celiyo sunada nabiga alay salatu wasalaam. Kadibna sunnadii iyo qur'aankii loo noqday iyo sunnadii yaa kuu fasiri? Culimada dhahade. Idan marjici muxuu noqday? Culimada. Idan haddaad wax iska samaysid adoon marjic u noqonin, waad lumaysaa, khaasatan masaa'ilka caqiidada ku saabsan iyo manhajka fahamka diinta ku saabsan. Masaladaas waa masale muhim. Walidaalika amaa wixii ku saabsan maamulka marjiceedu waxaa weeye dee waa xaakimka, yacni dadka mas-uuliyadda hayo waaye oo wax kala garanaya oo qadarinaya duruufta, iyaga marjico ah, iyaguna culimaday u noqonayaan wixii xalaal iyo xaraam ka ah laftooda. Marka islaamku wuxuu u dejiyey diinta islaamka, waxa Allah u dejiyey si loo ilaaliyo muslimiinta iyo jiritaankooda, yacni qawaacid iyo usuul aan laga bixi karin. Marka marjicaas haddaad gafto waxaa weeye waad khaldan tahay. Maxay sameeyeen markaa ahlubidicu? Labadii marjic ayay weerarayaan laftiisa, shubha bay keenayaan ay ku eedeynayaan wulaadda madaxda islaamka, shubhooyin kaley keenayaanoo culimada ku caayayaan. Labadaa markay burburiyaan maxaa imaanaya? Ummadda marjicii in laga burburiyo. Ayagaa marka usoo iyagaa marka fursad waxay u helayaan dadkay ku baadeeyaan. Yaa hor istaagi kara baadinimaday fidinayaan? Culimada hor istaagi karta. Awoodna yaa ku hor istaagi kara? Madaxda islaamka in laga dambeeyo oo la qadariyo oo hadalkooda la dhegeysto. Labadii haddaad mar burburiso, markaa fursad waxaad u heshay aad ku ataagtid ood ku burburisid ummaddii o dhan baad ku helaysaa. Taas waa madkhalka koobaad. Walidaalika hadalkeenu wuxuu u badnaan doonaa insha Allah, shubahaadkooda kalena way jiraan, laakiin waxaan soo hormarinaynaa shubhada insha Allahu tacala, shubhada koobaad oo ah inay weeraraan culimada iyo inay weeraraan madaxda muslimiinta, yani mas'aladaas. Nacam. Marka Ilaahay markuu yidhi atiicu llah wa atiicu rasul amri minkum, mas'aladaas waxaa maaragtay lagu xakameynayey muslimiinta inay si fiican ay diintooda maarata ugu dhaqmaan. Marka waxaa shubhooyinkooda ka mid ah altakfiir, inay dadka gaalaysiiyaan maa laysa bikufrin sharca, waxaan gaalnimo ahayn dadku gaalaysiiyaan, shubhooyinkooda ka mid tahay.
Takfiirka marka dadka la gaalaysiiyo wuxuu u baahan yahay waaxid, waxaanaad qof ku gaalaysiinayso horta inay gaalnimo keenayso sharcan, oo sharcigu uu gaalnimo waxaan ka dhigay, waa ta koobaad. Laba, waxay kaaga baahan tahay qofkan waxa sameeyey inay ku dabaqmaysa iyo in kale. Sidaa u fiirsada, shubahada takfiirka dadka way gaalaysiiyaan, waxaan gaalnimo ahayn bay ku takfiirinayaan. Ayib, waxaa laga rabaa qofka markuu wax gaalaysiinayo inuu horta sharciga uga helo mas'alada inay gaalnimo keenayso. Masalan, qofku hadduu shirki la yimaado waa gaalnimo cad, tusaale ahaan. Hadduu qofku Ilahay kheyrka u sujuudo asagoo og oo cilmi u leh oo muslima, waa gaalnimo cad waay, wax hadalku kama taagna. Marka waxaan takfiir ahayn ayay dadka ku takfiirinayaan, waa masalada koobaad. Laakiin masalada waxay u baahan tahay sharciga inaad u eegtid, ma takfiir ba masalada mise maaha? Taas waa mid. Labo, qofkan sameeyey hadday wixii takfiir yihiin xataa gaalnimo uu diinta kaga baxo, ma yacni ma lagu dabaqi karaa masalada mise laguma dabaqi karo? Soo madan arkin qof dembi gala oon mas'aladii dembigii lagu heli karin, cudurdaar buu leeyahay. Marka takfiirku wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo tawafur aw tawaafur shuruud wa intifaa almawaanic, in qofka laga helo shuruuddii wax lagu gaalaysiinaya inay in maaratay ku dabaqanto, inuu yahay qof masalan ka soo qaad wixii cilmi u leh, ula kac u sameeyey, tusaale ahaan ula kac buu u sameeyey, mucaanidoo ku madax tiiranaya haddii loo naseexeeyo oon ka soo noqonayn, muta'awil inuusan ahayn qofki oo ta'wiil uusan haysanin, ta'wiil saa'iq oo sharcigu ogol yahay, inuusan ahayn qofkii mukrah, qof waxa lagu qasbay. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, yani waxyaabaha qofka laga rabay ka mid, yani waxyaabaha hor istaagi kara qofka in la gaalaysiiyo isagoo dembi gaalnimaa ku dhacay ka mid tahay. Marka waxaa kala laba ah ahlu sunnahu ay qabaan masalada takfiirka ku saabsan. Markaan soo koobno, markii laga yimaado wixii daliilnu takfiirka tusay qofka inay ku dabaqmayso mucayanka ahaa, intaas waxaa kala laba ah xukum caama, inaad tidhaahid qofkii waxaa sameeya waa gaalnimo, iyo inaad tidhaahid hebel waa gaal, waa kala labo. Maxaa yeelay masalada gaalnimada ku tusanaysa qur-aanku haduu yidhaha waxa waa gaalnimo, si caamaad u dhihi kartaa. Axaadiis hadday dhahaan waa gaalnimo, si caamaad u dhihi kartaa waa gaalnimo. Laakiin haddaad rabtay hebel inaad gaalaysiiso, maxay kaaga baahan tahay? In loo eego shuruuddii ma laga helay, wixii gaalnimada hor istaagaysa meesha ma ka baxeen. Taas marka ma garanayaan, halkaasay ku lumeen. Marka taana culimada baa garan karta. Waxaa laga rabay marka, maadaama xukum sharci ee takfiirku oo Ilahay rasuulkiisa loo celinayo oon la takfiirin karin qofka waxaan sharciga lagu takfiirin karin, inay ula noqdaan dadka ahalka u ah, inay ula noqdaan. Tii bay ka tageen, iyaga ayaa marka say raan waxu takfiirinaya. Waa shubha marka masaladaas. Marka intabi masaladaas saas yaa lagaga bixi karaa, inaad u celisid ahalkeeda, culimada u daysid masaladaas oo marjica aad u daysid. Ayib, mas'alada labaad ay qabaan waxa weeye, tusaalahaan haddaan masalada idinku soo qaado takfiirka intaan ka bixin, waxaa ka mid ah alxukmu bigayri ma anzala Allah. Waxay dadka ku gaalaysiiyaan madaxda gaar ahaan iyo shucuubtaba, waxay wax ku xukumaan madaxdu waxaan kitaabka Ilaahay ahayn. Ayib, kitaabka Ilahay waxaan wax ku xukumaan, mas'aladaas aayadday deliishanayaan, waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum alkaafiruun ama faasiquun dhaalimuun, saddex aayad, saddex aab Ilahay ku khatimay. Waxaa takfiirka u qaybsamaa kufrun asghar wa kufrun akbar. Kufrigii weynaa inuu yahay horta inaad sugtaa laga rabaa. Gaalnimo weyn iyo gaalnimo yar baa jirta diinta Islaamka. Gaalnimo weyn oo diinta lagaga baxayo iyo tu aan lagaga baxaynin ba labadaba way jiraan. Marka gaalnimo kasta oo nusuusu sheegto tii diinta lagaga baxay ma aha. Yaa ku kala saari kara marka? Haddii culimada ku kala saari karta. Marka mas'aladaas marka waxaad u baahanaysaa inaad kala ogaatid gaalnimadan matii weynantiirayd ba, haddana qofkan ma ku dabaqmaysa. Marka halkaasaan ku noqonayna. Waxaana aayaddaas tafsiirkeeda selafka ka sugan inay ku fasireen kufrun asghar. Culimaduna tafsiil bay gelinayaan masalada, tafsiil dheer baa ku jira.
Murtiyeeduna waxa weeye, haddii qofka wax ku xukumaya, murtiyeeda marka lasoo gaabiyo, qofkan xaakimka wax ku xukumaya, hal qadiyad ha noqoto ama qadaayaad badan ha noqotee, hadduu ictiqaadinayo inay waxaan wax ku xukumaya sharci islaamka aan ahayn, inay tahay shay xalaalu ah oo bannaan, ama sharciga islaamka iyo wixii kalena isku mid yihiin, siman yihin, hadduu caqiidaysan yahay masalan, gaalnimo weyn bay keenaysa. Hadduu laakiin qofku u samaynayo ogyahay inay xaaraam tahay, laakiin ay hawo ku jirto, hawa ku jirta, ama maehe cabsi baa u geynaysa, ama maehe laaluush baa la siiyey, yacni qofkii markaa ma takfiirin kartid, leanno mawaanica meesha soo gashay, mawaanic hor istaagaysa in la gaalaysiiyo ayaa meesha soo gashay. Takfiirkii markaa iyo iyadoon wixiiba aan takfiirkii weynaa ahayn takfiirka marka tafsiil baa lagaa rabaa inaad geliso, marjic culum mar labaad noqonaysa mas'aladii. Marka tafsiil ma gelinayaan, cala tuul aayadahaasay soo qaadanayaan, waa gaal bay leeyihiin. Dowladihii islaamkana marka dib ugu noqotay xaqiiqa ahaan, qur'aankana wax ku xukumaan intooda badan, wax kalena way ku daraan saraaxatan. Marka runta loo hadlo, dowlad islaamka oo dhan meel iska dhigto muslim miyaa jirta? Su'aal badan weydiinaya. Xukunkiisoo salaadda in la tukado la oga ka mid ma aha. Xukaamtu may diideen? Xajka in la sameeyo ma aha? Miyay diideen? Zakada in la bixiyo xukun islaamku ma jirto? Miyay diideen? Xalaal la isku guursado miyay diideen? Dhaxalka inay muslimiintu say sharcigu qaba loo qaybsado miyay diideen? Waxaa laga yaabaa inay ka hadlayaan xuduudda qaarkeed inay catileen, gacanka goynta masalan iyo rajmiga iyo marka waa qayb waay. Hadduu xaakimku diinta islamka ka soo horjeeda, kuwaasuu diidi lahaa runtii saraaxatan. Marka yaa kugu yidhi xaakimkan wuu diidan yahay kitaabkan la isku xukumo? Shubahaad baa ku jirta. Marka qofku wuxuu u baahan yahay shubahada xuduudda, shubha ayaa maaragtay riddadu waa xad in qofku gaaloobay, waa xuduudda ka mid tahay, ogow. Marka shubahadday meesha ku jirta lama gaalaysiin karo qofka, iska jir masaladaas. Hadduu gaal yahayna ila agtiisa gaal buu ka yahay, hadduu muslim yahay agtiisa muslim buu ka yahay. Hataa haddaad gaalaysiiso, maadaa haysta? Ilahay baa haysta subxana wa taala, xaqiiqa ahaan runta marka loo hadlo. Ayib, marka masaladaas mas'ale oo waxaa weye dadka ay ku takfiiriyaan oo u baahan qofka muslimka marjiceeda inuu u daayo ahlulcilmiga oo uu ka hadho, taas waa midaas. Shubhada maaragtay shubhooyinkooda ugu daran oo ka mid ah waxaa ka mid ah, sida inoo iman doonta insha Allah, shubhada la yidhaahdo muwaalaat alkufaar, gaalada in la xiriiriyaan, yani muslimiintu inay gaala xiriiriyaan way ku gaalaysiiyaan. Wax muwaalaadkana waxaan muwaalaad ka ahayn bay muwaalaad ka dhigan, waxaan muwaalaad ka ahayn ayay muwaalaad ka dhigaan. Waxay kaloo qabaan, saan hore usoo sheegnay, takfiirka kadib in xaakimka lagu bixi karo. Marka taa xali baynu ka hadalnay. Ayib, shubhooyinkooda waxaa ka mid a inay culimada ku eedeynayaan inay yihiin waaqica kuwa aan fahamsanayn waxa jira ee dhabta ah nolosha muslimiinta kama war hayaan kulaha culimadu. Waa yaab, saynu culimada uga warhaynin. Ayib, shubhooyinkooda waxaa ka mid ah inay aaminsan yihiin culimadu ay ku magacaabaan mararka qaar dadka say ugu diraan culamaa ulxayd wanifaas wey. Masaa'ilka kale loo baahan kama hadlaane, gabdhaha dhiigga ku dhaca iyo dhalmada iyo ka hadlaan, wax kaleba kama hadlaan culimadu, halkaasay gelinayaan. Waxay marka qaar yidhaahdaan culimadu waa culamaa salaatiin, madaxda iyay maarata hadalka ku laaluushayaan, dhab diinta kama ah, dadkay rabaan inay ku diraan. Waxay kaloo shubooyinkooda ka mida mujtamacaadka muslimka ah way ridoobeen, maxaa yeele waxay raalli ku noqdeen xukunka Ilahay waxaana in laisku xukumo. Shubahaadkooday ka mid tahay. Waxaa shubahaadkooda ka mid ah itibaacu almutashaabih, saan hore ugu bilownayba, inay raacaan mutashaabiha oo aynan raacin waxyaabaha maaragtay culimada islaamku ay caddeeyeen, yani aayaadka iyo axaadiista cadcad inay maaragtay. Marka tacniga koobaad waxay weerar ku qaadeen oo maarata aan ka bilaabaynaa sida aad maqlayseen, yani masalada ugu muhiimsan oy weerarka ku qaadeen waxa weeye, si aan maaragtay masaa'ilka mid mid ugu soo qaadano, ana alculamaa kufaar, culimadu waaba gaalo, waa tacniga koobaad waay. Limaada? Maxay ku gaaloobeen?
Yudaahiruuna almushrikiin wa yuwaaluunahum, mushrikiinta iyo gaalada ayay jecel yihiin ooy xiriiriyaan, kutub bay ka alifeen. Tacnigaas marka culimadu inay maaragtay inay gaalada xiriiriyaan, mas'aladaas mas'ale saxa ma ah, sinaba sax ma noqon karto. Ayib, waxaa kuu caddayn inay sax ahayn laba arrimood. Arrinta koobaad, culimada islaamku fataawiga ay soo saarayaan daliil bay wataan, qur'aanka iyo xadiiskay wadataa, ma ahan calaa hawaahum kuma hadlaan. Waa masale, arrintaa masale muhima wa. Yani culimada islaamku markay fatwo soo saaraan daliil baa la socda. Ayib, masalada koobaad. Midda kale oo kitaabkii sunnada ah, waxay kaloo ay deliishadaan fahmu salaf, saxaabada iyo salafkay raacsan. Idan hawo kama socon culimadu. Taa waa midda koobaad. Midda labaad, culimada fataawigooda ijtihaad bay ku dhisan tahay, ijtihaad qaarkeed wayna gefi karaan, wayna asiibi karaan. Hadday gafeen daliilkay ku gafeen keen, waxba dhib ma laha. Qofka caalimka wuu gafi karaa, macsuum ma aha. Ida xakama alxaakim faijtahada uma asaab falahu ajraan, wa ida xakama alxaakim faijtahada uma akhta falahu ajr. Nabigu wuxu alay salaam, qofka xaakimka, laakiin waa qofka ahalka u ogow, weliga ogow, ninka lagu leeyahay hadduu gafo waa qofka ahalka u ah. Adoon waxba aqoonin haddaa ijtihaado, ijtihaadka o dhan ba waa baatil, laakiin inaad ahal u tahay kolkan ijtihaadka way. Taas waa masalada koobaad wey. Marka culimada marka ijtihaadkooda hadday ku gafaan waxay leeyihiin hal ajr, hadday ku asiibaanna laba ajr bay leeyihiin. Nabiga hadalkiisa alayh salatu wasalaam waa qofka ahalka u ah. Ayib, haddii ay run tahay waxaad sheegaysa culimadu meel ay ku xiriiriyeen gaalada, keen fatwadooda, keen fatwada ay gaalada culimada ku xiriiriyeen oo saxda, keen haati. Marka inayna jirin ma keeni karaan. Ayib, midda saddexaad, adiga culimada hadalkooda inaad xukunto yaa xaq kuu siiye horta? Yaa garan kara culimada warkooda inu sax inuusan ahayn? Caalim kale soo maha. Qof jaahila muxuu garan karaa? Adiga laftaada inaad culimada xukunto adigoo jaahila yaa xaq kuu siiye? Su'aal waa masale cajiiba. Waxyaabaha cajiibka ka mid tahay xataa ay ku khaldamaan marka dhalinyarada salafiyiinta oo cajiibka ay ka mid tahay masaladaas ka jira. Caalimka ama sheekh taalib cilmiga nin asaga ka cilmi roon ama maarata caalim kale ayaa khata'iisa inta badan garan kara. Macnaheedu maaha qofka ka yar inaan laga qaadanayn hadduu wax sax la yimaado, laa, hadduu daliil la yimaado sax wa. Laakiin mas'aladu markay u baahan tahay tasxiix iyo masaa'il culus, yaa garan kara? Culimo isagaa la mid ah ama ka cilmi badan ama maarata cala aqal qof taalib cilmiga oo wixii garan kara. Laakiin qof jaahila hadda marka kuwan hadda dadka laynaya intooda badan waa juhalo, dad cilmi lagu yaqaana maaha, dad cilmi lagu yaqaana maaha. Walidalika ilahay wuxuu yidhi: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladii yastanbiduunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashayطaana ila qaliila. Aayaddan nas waxay ku tahay, ilahay wuxuu yidhi hadday arrin u timaado ammaanka ku saabsan ama cabsida ku saabsan muslimiinta ku saabsan, adaacuu bihi, way faafinayaan. Subxaana Allah, hadda dadka qaar waxbaa dhacaya, markiiba internetka gelinayaan muslimiinta ku saabsan ammaankooda iyo maarata deganaanshahooda. Arrintaas arrin halisa waa. Waxaa loo baahan yahay in loo celiyo dadka ahalka u ah. Hadday masaladu masale xikmad iyo u baahan, ra'yi u baahan, waxay u baahan tahay madaxda iyo cuqaasha iyo dadka aqoonta lah iyo in lala wadaago oo iyaga loo celiyo, isla markaa culimadii loo celiyo way u baahan tahay. Hadday masaladu masale sharci keliya u baahan oo fatwo u baahan tahayna, xaakimka laftiisa waxaa laazimka inuu noqdo culimadii. Waxaa ku tusinaya aayadda: lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Kuwa wax la soo baxaya ee xukunka la soo bixi kara waayo culimada wey. Marka mas'aladaas waa mas'ale muhima. Marka qofka muslimka uma banaana xukunkusa garan inuu ku hadlo, xaaraam wey. Qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wama batan wاlإثma walbagya bigayri xaq wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Qof dadkaas waxay ku dhaceen ahlulbidaca iyo qofkii diinta ilahay ka hadla asagoon garanayna aayaddan.
Ilaahay wuxuu xarimay alfawaaxish, xaaraamada waaweyn, faaxisha, waxyaabaha waaweyna xaaraamtaa, maa dahara minha wamaa batan, waxa qarsoon iyo waxa daahirka labadaba. Waalithma waalbagya, dembiga iyo xadgudubka. Haddii la isu keena labadan, dembi iyo ismi iyo bagyi, Qur'anka hadday isugu yimaadaan, ismigu wuxuu ku dhacaa macaasida Ilaahay laga galo, bagyina wuxuu ku dhacaa xadgudubka bini adamka lagu xadgudbo. Masalada ogow, masalada ogow. Hadday labadaas isa socdo Qur-aanka ku aragtid, saasuu tafsiirkooda noqonaya. Bigayri alxaq, xaq la'aan, wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana, inaad Ilahay la caabudaan waxaadan xujo u haysan. Ilahay wax lala caabudo xujo loo haysta maba jiraba. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, waa midda ugu culus. Xataa shirkigii waxaa ka sarreeya aayaddan inaad Ilaahay ku been abuuratid oo tirahda Ilahay baa waxaa xaaraam ka dhigay, waxaana xalaal ka dhigay, Ilahay baa waxaa gaalnimo ka dhigay, waxaana ka dhigay islaamnimo, adoon garanaynin. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Aayadahaas marka waxay caddaynayaan, hadhihina waxaas waa xalaal, waa xaaraam, waxaydan garanaynin, been abuur wey buu Ilahi subxaana wa tacala. Natiijada litaftaruu waxa weeye been abuur ba waxay noqonayaan laam alcaaqiba. Waxaa ka soo baxaya inay tahay been abuur aan waxba ka jirin, waxaan waxba ka jirin inaad ku hadasho, wax ka soo qaad mala. Marka qofka jaahilka masaa'ilka inuu ka hadlo, weliba masaa'ilka waaweyn oo ku saabsan takfiirka iyo jihaadka iyo alwalaa walbaraa ku saabsan, waxay kutusinaysaa inuusan shaqo ku lahayn insaankaas. Marka masaladaas looma baahna. Ayib, midda kale, culimada oo la gaalaysiiyo waa manhaj alkhawaarij. Waa kaan soo marnay xalay oo maaragtay iyo subaxdiiba darsiga. Culimada oo la takfiiriyo waa manhajke? Waa manhaj alkhawaarij mubaashir. Kitaabkana waa inoogu iman doontaa uu sheekhu akhriyo mas'aladaas oo masale muhima. Waa culimada oo la takfiiriyo mubaasharatan waa manhaj alkhawaarij. Marka saxaabadii culimadoodii yaa takfiiriyey? Cali bin Abi Taalib, caalim saxaabada Abubakar iyo Cumar weyn, caalim ka weyn miyaa jira? Iyo Cuthmaan ma ahane, ma jiraan. Weliba Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu wuxuu ka mid ahaa marjica uu noqon jiray Cumar markay masaa'ilka ku adkaadaan, markay masaa'ilka ku adkaadaan Cali uu noqon jiray Cumar Khataab radi Allahu canhu. Haddana way gaalaysiiyeen Cuthmaan. Waxaa dilay khawaarijtii uu soo abaabulay Cabdullahi ibnu Saba ayaa dilay radi Allahu canhu, wayna gaalaysiiyeen, dhiigiisana way banaystay. Marka takfiiru alculamaa iyo culimada oo la caayo waa manhaj alkhawaarij. Maxaa yeelay culimmadu waxay fadhiyaan culimada xaqa ah ee ahlu sunnahan ka hadlayna iska jir. Marka la itlaaqo culimaday ku dhacaysaa xaqa islaamka, haddii la itlaaqa ka xaqu ku dhacaya weligiinba saa ogaada masaa'ilka. Marka culimatu ahlusunna culamaa ulxaq haddaad wax ka sheegtid, halis waxaad ugu jirtaa in aad diintii islaamka oo dhan burburinayso. Masalada masala halisa waa iska jira. Walidalika culamada xaqooda aad buu adag yahay, leanna waxay dhaxleen Nabi Moxamed alayh isalaatu wasalaam. Inama alculamaa warathatu lambiyaa. Culamada waxay dhaxleen, waa culamadu ahlxaq, waxay dhaxleen arrintaas. Marka iska jir mas'aladaas oo masala halisa waayo. Marka man aftaa yani bifutya min gayri thabtin fainama ismuhu cala man aftaah. Marka athar baa ku soo arooray, xadiisna waa ku soo arooray nooca oranaya, xadiis nooca oranaya oo culamada qaarkood taxsiininayaan: man aftaa bifutya min gayri thabtin fainama ismuhu cala man aftaah. Nacam, qofkii fatwooda fatwo oo waxaan sugnayn ah oo qof u fatwooda, qofkii dembiga fatwooday baa dembiga qaadanaya. Khawaarijtu meeqay dembi qaadanayaan? Marka qof kasta u fatwoodana baadeen dembigoodii korkooda fuulaya. Iska jir marka masaladaas. Marka masaladaas waa mas'ale halisa waaye. Masaladaas inaad iska jirto waa masale muhima maarata. Marka man aftaa bigayri cilmin kana ismuhu calaa man aftaah, xadiiska saxiixa. Man aftaa bigayri cilmin, qofka cilmi la'aan fatwooda, kaana ismuhu calaa man aftaah, ismigiisu muxuu noqonaya qofkii u fatwooday. Marka halis weye. Imaam Alalbani xadiiska maarata wuxuu yihi waa xasan, Fi Sunan Abi Daawuud, marka min xadiis Abi Hurayra radi allahu canhu. Marka waa arrin halisa waay, waa arrin halisa. Usaama bnu Zayd radia allahu canhu markii uu maaragtay ninka uu dilay nabiga alay slat salaam wuxuu ku yidhi laa ilaha ila allah. Kadib markuu yidhi miyaad dishay? Intaashaa shubha kugu filan inaan la dili karin qofka laa ilaaha ila allah. Marka isaga wuxuu moodahaya inuu kaga gabanaya seefta ee muu u qastin muslim inuu dilo, saas u qaatay. Nabigu aad buu u inkaray arrintii. Marka masaladaasi waa masale ahlulkhawaarij nabiga ictiraad ku sameeyeen, iska dhaaf cid kale. Marka maxaad ka sugaysaa? Nabigay ku sameyen alayh isalatu wasalaam. Calaa kulli xaal, mas'aladaas marka waxay u baahan tahay inuu qofku iska jiro, masaladaas qofku inuu iska jiro. Maxaa yeelay qofka haddaad takfiiriso diintu inuu ka baxay baad ku xukuntay. Masaladaasna waxaa ka imaanaysa axkaam aad u badan ayaa ka imaanaysa taas. Marka haddaa maaragtay nabigan alayh salam wuxuu yidhi qofkii walaalkii ku yidhaahda maaragtay yaa kaafir faqad baa'a biha axaduhuma. Xadiiska maaragtay ku sugan saxiixeynka Bukhaari Muslim, qofkii walaalki ku yidhahda gaal baa tahay ama gaalow ku yidhaahda, midkood baa la laabanaya gaalnimadaas. Waa halis. Marka inaad iska ilaalisid ayaa lagaa rabaa. Marka haddaad culimo gaalaysid ka warran, dembi intee buu la ekaanaya haddaad culimo gaalaysid? Iska dhaaf inaad dadka caadiga gaalaysid. Marka mas'alada midda kale, luxuumu lculamaa, culimada wax laga sheego masmuuma. Culimada hadalka oo wax laga sheego, Ibnu Casaakir raximahullah hadalka mashhuurka ka ah wuxuu yidhi maaragtay luxuumu alculamaa masmuuma, culimada oo wax laga sheego hilibkoodu waa sun. Wa caadatullahi fii mutanaqisihim macluuma. Qofka wax ka sheegoo caayana Ilaahay sunnadiisa iyo waxay ku dureersatay inuu ciqaabo deg deg kusoo dejiyey qofkaas. Marka iska jir, khaasatan culimada hadda laga hadlaya waa culamaau alxaq, culamaau ahli sunna waljamaca, culimada xaqa ku taagan baa laga hadlaya. Marka masaladaas waxa ay u ataagayaan culimada nimankan waxay ku kala dhex jiraan iyaga iyo shacabka. Bal u fiirsada hadda dadka markaad aragto yay ka bilaabeen dilka khawaarijtu, culimada iyo dadka wax garanaya halkaas ka bilaaban. Waxay kaloo yidhaahdeen shubha kale, alculamaa madquutun calayhim min alxukaam. Culimada waxaa la saaray, waa lagu qasbaya fatwada, fatwadaa lagu qasbaya culimada. Waxay qaranayan mataqaana, run ma sheegayaan, waxayna raalli ku hayn bay ku hadlayaan. Yani hal waa sax culimadu inay xikmadda ilaaliyaan iyo masaa'ilka masaalix iyo mafaasid u fiiriyaan, taas sax waay. Laakiin inay xaakim ku raaligeliyaan kaa culimada ka mid maaha kaas. Qofka ninka cilmiga leh hadduu xaakim ku raaligelin waayo, culimada ahlu sunnaha ee saxda maba ah, waa culamaa su kaas, sax maaha. Ibnu Baas raxmatullahi caleyh miyaa ad malaysaa inuu xaakim u tanaasulayo? Iyo Ibnu Cuthaymiin, ayib, Albani, subxaan Allah, Sheekh Muqbil, culima hadda nool markaan ka hadalno, Ibnu Taymiya, yani Ibn Lqayim, Sheekh Cabdilwahaab, Imaam Nawawi, yani culimada islaamka ee taqaanaan alkibaar ee cusuurtaas iyo haddaba kuwa hadda nool, ma waxay idinla tahay nimankiina ahlu bidaca ee xoolo jacayl dadka u leenaya, adduunya jacayl, inay ka diin roon tihiin? Suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Waxaan dhegeystay Ibn Baas oo la weydiiyey aadaanka iyo iqaamada midkee fadli badan, wuxuu yidhi allahu aclam raxmatullah aleyh. Waxaan jeedaa cafwan, imaamnimada iyo aadaanka, imaamnimada iyo aadaanka ayaan ka wadaa, imaamnimada aadaanka. Wuxuu yidhi midkee fadli badan, allahu aclam. Hadduu wuxuun ilaashanayo wuxuu ilaashan lahaa. Ibnu Baas wuxuu ka jawaabi waayey masaladaas, sax wax dhici kara maaha, subxaana Allah. Marka mas'aladaas culimada waa la qasbaadu waxba kama jiraan. Kutubtooda akhri. Waxaan haynaa Ibnu Baas rasaa'ilka uu u qoray xukaamta muslimiinta oo ka codsanayo sharciga inay dabaqaan, iyagoo shirsan, caalam islami o dhan oo shirsan, inuu waraaq u qoray uu leeyahay ilahay ka cabsada, muslimiinta kitaabka ilahay sunana bay ku xukuma oo masaalixdooda ilaaliya oo midooba. Marka ma kula tahay, subxaana Allah, ma kula tahay?
Marka waxa weeye culimada fataawigooda iyo hadalkooda makhraati u ah waxay ahaayeen. Calaa kulli xaal, mas'aladan intaa haddaan kaga gudubno, culimada inay tahay arrintaas ay ku duraan. Waxa saddexaad waa la daqdiyaada inaan waxba ka jirin. Mas'alada saddexaad, culimadu yudaahinuuna alxukaam wayajaamiluuna, mujaamalay sameeyaan. Waa isku dhoweyn masaladii hore iyo tan. Tii hore waa lagu qasbo, waa cabsanayaan ba ahayd. Tanna maxay ahayd? Almudaahana, way raalli gelinayaan. Mudaahana waxaa yidhahdaa xaqa ood ka leexatood baatil qof ku raalli geliso. Mudaahanadu waa taas macnaheedu, adigoo wax baatila qof ku raalli geliya waxaa yidhahdaa almudaahana. Macnahedu waa maxay? Wadduu low tudhinuu fayudhinuun. Meel dhexena isugu timaadaan oo baatila, inaad tidhaahid ahlubidaca, haye, maalina masaajidkiina aan ku akrino, maalina maalina aan ku akrino, wax isla qasanno. Nabiga alayh salaatu wasalaam mushrikiintu waxay ku dhaheen, marna Ilaahay kula caabudno waxoogaa, marna agna la caabud. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun baa kusoo degtay. Marka wax suurtagala maaha, ma fi mudaahana fi lislaam, mas'ale saxa ma aha, mas'ale saxa maaha. Marka macsiya ku ateecayaan bay ka wadaan culimada. Xukaamta waxay ku adeecayaan macsiyo. Tii hore waa lagu qasbo bay ahayd, waxba kama jiraan. Marka culimadu aslan xukaamta sidoodaba culimo badan oon shilin ka qaadanin baaba joogtaba, weligoodba aan shilin la siininba. Haddii hadiid loo keena xataa maba ogolaba. Muxuu ku falaya marka xaakimka? Muxuu ku mudaahaninayaa? Maxaa kaga xidhan? Wax kaga xidhan ma jiraan, maba yaqaane, maba yaqaane. Hadda Imaam Alalbani maxaakim buu yaqiino, ma maxkama, ma dowlad bu u shaqayn jiray? Yuu u shaqayn jiray? Su'aal badan weydiinaya. Muqbil ma dowlad buu u shaqayn jiray? Suurtagal maaha. Kayfa yudaahin axad? Subxaana Allah. Wuxuu dhihi jiray maata ahlu sunnuhu waa fuqaraa. Sheekhu yacni wuxuu isaga noolaa nolosha caadiga ah, maalin wax la cuno, maalina wax la waayo. Subxaana Allah. Inta lacaga loo keenay buu ma rabo, shuruud baa ku xidhan. Ahlubidac lacaga u keenay, war ma rabo, dhaafiya, shard baad ku xidheen, dhaafiya guri. Sheekhu jamciyadaa u keenay. Wuxuu ka cabsi qabaa diintiisa inuu iibiyo, wax yar inay usoo dhuumato. Bal culimadu yutiicuuna alumaraa kamaa saan soo marra, iyagoo Ilahay rasuulkiisa ateecaya, ateecayaan, xaqii ku ateecayaan. Man ataacanii faqad ataaca Allah. Qofka aniga ateecu nabigu alay slat salaam, Ilahay buu ateecay. Waman yacsinii faqad casa Allah. Qofka aniga caasan, ilahay buu caasi. Waman yutic alamiir, madaxda qofkii ateeca muslimiinta ahna, faqad ataacanii. Amiirkan anigu soo magacaabay ama ninka madaxda muslimka uu soo magacaabay, qofkii ateecana wuxuu ateecay aniga, yani Ilahay rasuulkiisa ateecaysa. Waman yacsi alamiir faqad casaanii. Qofkii madaxda muslimkaha qofkii macsiya waxaan ahayn ku caasiya, Ilahay rasuulkiisu caasiy. Masaladaas waa masale waadixa. Marka culimadu halkaas ka intilaaqayaan. Midda kale, waxay ilaalinayaan masaalix almuslimiin, masaalixa almuslimiin, masalix muslimiinta ilaalinayaan. Marka mas'aladaasna waxay kutusinaysaa inay khawaarijtu yihiin ahlu bidac khatiira jiddan. Marka mas'aladaas waa masale aan waxba ka jirin. Markaan soo gaabino, sideedana madaxda oo la weyneeyo diinta islaamka ka mid tahay, diinta islaamka ka mid tahay, diinta islaamka ayay ka mid tahay. Waxaan in tusayaa waxaa soo aroortay athar la yaab leh, athar la yaab leh soo arooray. Ziyaad ibnu Kusayb wuxuu yidhi Alcadawi: kuntu maca Abi Bakrata radia allahu canhu, saxaabigaasaan la joogay buu yidhi, taxta mimbari Ibni Caamir. Ibni Caamir baa markaa madax ahaa, wa huwa yakhtub, asagoo khudbaynaya, wa calayhi thiyaab, dhar buu qabay riqaaq. Ibnu Caamirka markaa khudbaynaya waa madax, laakiin yaa la jooga? Abi Bakra dhegeysanaya, waa saxaabi Abi Bakrata. Marka taabicigana la jooga Ziyaad ibnu Kusayb Alcadawi. Marka dhar khafiif, wa caleyhi thiyaabu riqaaq. Ninkana khudbaynaya dhar khafiif buu qabay, xoogaa madaxda dhar xoogaa khafiif ayuu qabay. Fa qaala Abu Bilaal, nin Abu Bilaal wuxuu yidhi: unduruu ilaa amiirina, bal madaxdeenna fiiriya, ninkan madaxno ah, yalbisu thiyaaba fusaaq, wuxuu xeelanayaa dharka fusaaqda, saasuu yidhi. Fa qaala Abu Bakrata: uskut, aamus buu ku yidhi, aamus buu ku yidhi. Waa saxaabigii. Samictu rasuula Allahi sala alla alay slam, iyagu daliil bay la imanaya, saxaabadu iskama hadlaan. Yaquul: man ahaana sultaana Allahi fi lard ahaanahu Allah. Asagoo le qofkii madaxda dhulka Ilahay uga dhigay madax ee Ilahay xukunka u dhiibay, Ilahay baa u dhiibay. Ayaa bixiya xukunka? Allah baa bixiy subxana wa tacaala.
Muslimiinta madaxooda amar Ilahay bay ku yimaadeen, la soco, ha u malina iska yimaadeen, imtixaan bay ku tahay iyaga iyo muslimiintaba. Nacam, waa la weydiinaya qof walbana. Ahaanahu llah, qofkii ihaanaysta Ilaahay baa ihaanaysanaya. Qul illahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa ila akhir alaaya. Akhir Ilahay baa mulkiga bixiyey subxaanahu wa tacaala. Saxaabigaa darsigu ina siiyey, bal u fiirso, madaxda in toos loo cayo dadka ku dirta lama ogolo. Dharka uu qaba hadhow u naseexay, intaa u tagtid waraaqu qor, la hadal, cid u dir, wuxuun samee, laakiin dadka ha ku dirin. Marka masaladaas waa masale muhim wa. Saxaabiga inaan ku dayano inagaga filan, saxaabiga inaan ku dayano ayaa inagaga filan. Marka xadiiskaas hadda aan sheegnay, culimadu waxay yidhahdeen waa xadiis xasana, waa xadiis xasana ay yidhahdeen. Imaam Axmed baa musnadka ku wariyey iyo Tirmidi fi sunan, xadiis Abi Bakra. Albanina wuxuu leeyahay waa xasan. Marka calaa kulli xaal xadiiskaas xasanka ah waa xadiis aad muhim ah. Marka in la weydiiyo, in la weyneeyo madaxda, nabiga ayaa ka hadlay alayh salatu wasalaam. Wuxuu rasulku sal ly slam, Mucaad wuxuu yiri radi allahu canhu: cahida ilayna rasul lah sal slam, rasulka ilahi wuxuu nagula ballamay fii khamsin, shan arrimood, man facala minhuna kaana daaminan cala allah. Qofkii samey shantaas Ilaahay yaa u damaanad qaaday arrimahan soo socda. Man caada mariidan, qofka qof xanuunsan booqda, aw kharaja maca janaazatin, ama qof dhintay raaca janaasadiis, aw kharaja ghaasiyan fii sabiili illahi, dagaal xaqa oo jihaad xaqa oo dhaba oo saxa qofkii duulaan ku baxa, aw dakhala calaa imaamin, ama imaam madaxa u gala, yuriidu bidalika tacziizahu wa tawqiirahu, isagoo doonaya inuu weyneeyo ninka madaxda oo ixtiraamo, aw qacada fii beytihi fayaslamu annaasu minhu wayaslamu, asaguna uu nabad galo, gurigiisa iska galo, iska fadhiisto, dad ka badbaada, dadkuna ay ka badbaadaan. Ilaahay baa u damaanad qaaday wanaag oo dhan qofkaas. Lama sheegin wixii loo damaanad qaaday, khayr oo dhan dhe. Marka haddaan la sheegin wixii la damaanad qaaday maxay tahay? Ilahay wuxuu damaanad qaaday wanaag o dhan ba qofka u damaanad qaaday, wax kastoo khayra. Sheekh Sacdi raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: ina min ijlaal illahi ijlaal sultaan almuqsid. In la weyneeyo Ilaahay waxaa ka mid a madaxda in la weyneeyo cadaaladda sameeyo. Wuxuuna ka mid yahay kuwa hooska la hadhsiinayo maalinta qiyama, suu nabigu shegay alay salatu wasalaam. Saas ayuu yidhi. Marka macnaheedu waxa weeye calaa kulli xaal inuu qofku fahmo in madaxda la ixtiraamo inay ka mid tahay manhaj ahlisunna waljamaaca, in la xaqiraana manhaj ahlulbidac walkhawaarij inay tahay. Marka culimadu madaxda markay ixtiraamayaan halkaasay ku dhegan yihiin, ee ha u malayn dhib kale inuu jiro. Nacam. Marka masaladaas waa masale muhim wey. Inta haddaan kusoo koobno masaladaas oon kaga gudubno masaa'ilka kale oo maaragtay oo khawaarijtu ay maaragtay ku duraan culimada, waxaa ka mid ah xukaamta kuma inkiraan calaaniyatan, laa yunkiruuna cala alxukaam calaaniyatan walaa yansaxuunahum. Xukaamta kuma inkiraan waxa ay samaynayaan bay yidhahdaan. Mas'aladaas masale jirta maaha markaa u noqotid, maxaa yeelay waaqica ayaa beeninaya, waxa jira een ognahay baa beeninaya. Culimmadu waxay raacayaan nabigu inu alayh salatu wasalaam: man araada, xadiiskaas waa xadiiska in badan maqashaan, an yansaxa biamrin, man araada an yansaxa lisultaanin biamrin falaa yubdi lahu calaaniyatan. Xadiiskaas ka cad weligin ma aragteen. Qofka raba inuu naseexeeyo suldaan, man araada an yansaxa lisultaanin, nin madaxa inuu naseexo qofkii doona, biamrin, amarku raba ha noqdo, falaa yubdi lahu calaaniyatan, falaa yubdi lahu calaaniyatan, yuusan u muujinin si cad, yuusan ugu sheegin dadka hortooda, walaakin liya'khud biyadihi, gacanta ha qabto, fayakluu bihi, hala keli noqdo, fain qabila minhu fadaak, ha u sheego, hadduu ka aqbala alxamdulilah, wa ilaa hadduu ka diido kaana qad addaa ila aladii calayhi lahu, wuxuu gutay wixii asaga ka saaraa oo xil ah xaakimkaas. Xadiiskaas waad maqashaan in badan, waa xadiis saxiixa, Musnad Imaam Axmed. Jazak Allah khayr sheekh, barak Allah fiik. Musnad Imaam Axmed, akramaka Allah, Musnad Imaam Axmed ayuu maaragtay ku yaala iyo keyrkiis, waa xadiis saxiixa. Ibn Abi Caasim kitaabkiisa Asunna ayuu kusoo waaridaya maaragtay. Imaam Albani wuu tasxiixiyey kitaabkiisa Dhilaal Aljanna, takhriijka markuu sameynaya kitaabka. Marka xadiis mashhuura waay. Sheekh Ibnu Baas markuu xadiiska tacliiqiyey wuxuu yidhi maaragtay yani iyo athar kaloo kusoo arooray.
Atharkii maaragtay Usaama ibnu Zayd uu markay weydiiyeen, maxaad Cuthmaan wax ugu sheegi laada yidhahdeen, wuxuu ku yidhi: anigu inaana la hadlin miyaa haddaan idinka idin maqashiinin? Idinka inaan idin maqashiiyo maqasaba markaan la hadlayo? Waan la hadlay, anigii isaga wax noo dhexeen kula hadlay. Muslimiintana u furi maayo, fitna u horseedi maayo. Saas yaa yidhi? Usaamata bna Zayd yaa hadalkaa yidhi. Xadiidkiina waa kaa, fahamkii salafkuna waa ka kii labaad iyo kii saddexaad. Hadda Ibnu Baas wuxuu yidhi calaa athari Usama, isagoo tacliiqinaya: lama fataxuu shara fi zamani Cuthmaan wa ankaruu cala Cuthmaanin jahratan tamat alfitnatu walqitaalu walfasaad aladi laa yazaalu nnaasu fi aathaarihi ila alyowm. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi markay Cuthmaan si toosa aygu calan ay ugu inkireen, ay ku dhaheen maaragtay saasaa ay ku inkireen, saan soo marnay, waa anagii soo marnaye, ay fitnadii bilaabatay ilaa maantay taagan tahay buu yidhi, albaabka markay fureen. Marka mas'aladan mas'ala halisa weeye. Asbaabta inkaar alcalani fitnaday furaysaa. Nas'al laha alcaafiya, nas'alu laha alcaafiya. Marka waa ahlulbidaca mas'ale lagu yaqaano waay. Nacam, ahlulbidaca mas'ale lagu yaqaano waay. Nacam. Imaam Shawkani raxmat ullahi caleyh yaa masaladaas taabtay. Wuxuu yidhi: yanbagii liman dahara lahu ghalatu limaam, imaamka geftiisu ninkay, liman dahara lahu, gefka imaamka qofkay u muuqato. Nacam, liman dahara lahu ghalat alimaam, imaamka haladkiisa qofkay u muuqato fi lmasaa'il, an yunaasixahu walaa yudhira ashanaacata calayhi calaa ru'uusi alashhaad, inuu u naseexeeyo, uusan xumaanta ka muujinin iyo cay inuu caayo, wax ka sheego iyo xumaantiisa inuu muujiyo dadka hortooda ama si cad, kama warada fi alxadiis, an ya'khuda biyadihi wayakhluu bihi wayabdula lahu nasiixa, laa yudilu sultaan Allah. Gacanta ha qabto, yuusan dullaynin Ilahay qofku madaxda ka dhigay, ilahay qofku madaxda ka dhigay. Marka mas'aladaas Imaam Alfawzan wuxuu yihi raxmatullahi aleyh, hadda joogo taqaanaan, almanhaj alsaxiix fi lmunaasaxa wa khaasatan munaasaxat alxukaam laysa huwa atashhiir, laysa bitashhiir cala almanaabir, ma aha biafcaalihim almunkara. Aha, in mimbarka laga sheega maaha xumaantay samaynayaan, maaha sax maaha. Waxaa laga rabaa in loo naseexay si gaara. Marka cismo madaxdu ma lahan ambiye iyo rasul ma aha, way gefi karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo naseexeeyo si sharcigu amri loogu naseexeeyo, saasaa loo baahan yahay. Nacam. Marka mas'aladaasna inkaarulmunkar ayay ka qaateen, laakiin waxay samaynayaan ba munkara, waxay samaynayaan ayaa munkara. Marka munkarka munkar ku bedel wax sax maaha, wax saxa ma ahan. Walidalika Alimaam Axmed Annajmi wuxuu leeyahay maaragtay, wuxuu yidhi maaragtay alinkaar alcalani cala alwulaat amrun muxdath, si cad in madaxda loogu inkira wax waa bidca cusub buu yidhi, waa bidca ay khawaarijtu keentay, saasuu yidhi. Lam yakun min usuuli sunna, ahlu sunnaha usuushooda ka mid maaha. Faanabiyu sal ly slam yaquul: alaa man wulliya calayhi waalin fara'aahu ya'tii shayئa min macsiyati illah falyakrahhu ma ya'ti walaa yanzicana yadda min taaca. Weligay xadiis ka cad ma arkin. Nabig alay slam wuxuu yidhi qofka madax qof looga dhigo oo xumaan ku arkow, macsi Ilaahay ku arkow, waxa macsida aad nac, qalbigaa ka nac, laakiin ha ku bixin. U naseexadina meeshaada way taallaa, la soco, laakiin naseexadaas waa saan soo marnay. Maxaa yeelay mafsadada ka imaanaysa ka weyn, siduu yidhi Ibnu Cuthaymiin. Waxaa laga cabsi qabaa calan haddaa u naseexaysid adigu horta inaad noqoto riyaa wa sumca, inaad istus kaa noqoto oo Ilahay dartii kaa noqon weydo. Taa waa mid. Midda labaad, inayna ku maqlin madaxdii oo kaa qaadan waayaan. Midda saddexaad, inaad dadkii ku kicisid oo fowdo meeshii ka dhacdo. Yacni waa masaa'il halisa waay, iyo waxyaabo badan ayaa ka imaan kara, waxyaaba badan baa ka imaan kara. Waxay ka mid tahay bay yidhaha culimadu in laga sheekeeyo madaxda ceebtooda majaalista iyo meelaha la fadhiyo iyo shirarka iyo masaajidda si public looga hadlo. Waxay ka mid tahay ishaacat alfaaxisha, ishaacat alfaaxisha.
Masalada iska jira waxay ka mid tahay in faaxishada la fidiyay ka mid tahay. Yacni in aladiina yuxibuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim fi dunya walaakhira. Halkaasa soo gelaysa kuwa jecel muslimiinta inay faaxisho lagu dhex fidiyo, zina oo kale in lagu dhex fidiyo. Waxaa la mid a madaxda xumaantooda inaad fidisid, aayaddaad gelaysaa, waa waciid shadiida. Kuwaas cadaab adag, xanuun badan bay leeyihiin aakhiriya adduunka bu Ilahi subxaana wa tacaala. Marka masaladaas midda kale waxay soo gelaysaa xantii madaxda xamata. Yaa ku baneeyey xanta? Soo kabaa'irta ka mid maaha? Yaa ku baneeyey? Marka xadiiska xantaad gelaysaa, hadday waxaan sameeyeen xan bay kugu tahay, haddayna samaynina waa been abuur. Xadiiska nabigiisa gelaysa alay salatu wasalaam. Masaladaas waa masale saasoo kaleeta ay noqonaysaa. Marka iska jir. Mas'aladaas saddexaad ee maratay shanaad ay culimada ku sheegeen ay wax ku diraan dadka, waxay dhahaan waa culamaau sultaan, waa culamaau dawla, culamaau mabaaxith, acuudu billah, waa culamo madax, waa culamo dowladeed, waa culamo oo maaragtay sirdoon, acuudu billah. Yani dadkay rabaan inay ku diraan dadka ku diraan. Maalin walba waxaad maqlaysaa jaamiyiintu waa culamaa sultaan, waa mabaaxith. Ahlu Sunna waxay ku magacaabayaan jaami, waa kuwa nimankan xisbiyiinta jaami bay ku magacaabayaan. Sheekh Maxamed Cali Jaami shakhsi buu ahaa, raxmatullahi caleyh, sheikhun salafi yukhti wa yusiib, gefina kara asiibina kara ayuu ahaa, raxmatullahi caleyh. Lakin manhaj salaf baa lagu yaqiinay, raxmatullahi caleyh. Marka qaar waxay ku leeyihin waa rabiiciyiin, Sheekh Rabiic bay ku tirinayaan. Marka qaar yani marka qaar najmiyiin, Sheekh Axmed yani annajmi bay ku tirinayaan. 100 shay bay madax ku gelinayaan. Marka alqaab xun bay ku raadinayaan siay dadka uga eriyaan xaqa. Marka khaa'inimay ka gelayaan iyagoo og inay sax tahay. Marta nacam, waxaa kaloo ugu darnay dhahaan culimmadu waaqica ma yaqaanaan, waaqica ma yaqaanaan. Waaqica haddii laga wado culimmadu ma yaqaanaan. Maalin walba jaraa'idku waxay soo qoraan culimadu ma yaqaanaan haddii laga wado waa suurtagal. Nimanka xisbiyada waxa lagu yaqaanaa maalin kasta inay jaraa'idku waxay qoraan xaqa dhigaan, ka sheekeeyaan. Jaraa'id hebel wuxuu qoray, Idaaca Jaziira waxay sheegtay, BBC waxay tidhi. War masderkana soo qaadanaysa masder gaal iyo faasiq iyo qof aan wuxuu yahay la aqoon. Ya ayuha alladina aamanu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Asalkaa away qof faasiq war hadduu kula yimaado iska hubso, maxaad xujo uga dhigaysaa? Subxaana Allah. Horta waxan ma jiraan mise ma jiraan? Adaa warhaya, waa arrin yaab la waay. Marka wixii inayna jirin baab laga yaabaa. Ibnu Baas wuxuu raxmatullahi caleyh meeqaan maqalay buu Ibnu Cuthaymiin cafwan in laga sheegay caalim wax markaan weydiinay waxba ka jirin, xaakim waxna looga sheegay ama amiir oo markaan weydiinay ayna waxba ka jirin. Aad bay u badan tahay, subxaana Allah. Marka Ibnu Cuthaymiin hadalkiisaas waa arrin jirta waay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad iska hubsatid, lakiin culimadu waaqic ma yaqaanaan. Maxaad ka wadaa? Ayaa waaqic kaaga aqoon badan, say u fatoodaan waaqic hadda aqoonin? Su'aal waa waaqic haddaa ka wadid, culimadu waa inay ogaadaan markay fatwoonayaan waxay ka fatwoonayaan waa sax, laakiin say ku ogaadaan laba si: in wixii ay og yihiinba oo loo sheego, iyaga kaa thaqaafo badan culimadu oo kaa cilmi badan oo kaa og oo wax walba way akhriyaan, waa loo sheegaa, waa loo naqliya, ama masalada waa loo su-aasha la weydiiya sheekh, waxaas iyo waxaas iyo waxaas hadday dhacaan. Hadda takhtar haddaa u tagtid adoo xanuunsan, miyuu ogyahay meeshaad ka xanuunsan tahay? Ayib, takhtarka waxba ma oga, waa yahay, ha ku qala, waa yahay, waa inuu ku weydiiye ma aha operation kugu sameey, so inuu su-aal ku weydiiye xaggee lagaa hayaa, markaad u sheegtid buu dawo ku siinayaa. Ayib, sheekhu muxuu kaga duwan yahay taas? Marka takhtarku yani su-aashii sheekhu hadduu su-aal ku weydiiyo ood arrintii aad su-aal weydiiso kaaga jawaabo, dee waxaad weydiiso kaaga jawaabaya. Ayib, marka hadday ka wadaan tafaasiisha siyaasadaha dowladda iyo adduunkaas, tafaasiisha culimada waa loo sheegaa. Runtii anu waxaan ogahay inay culimmadu nooga aqoon badan yihiin, xaqiiqana waay, leanno kutubta ay ka hadlayaan masaa'ilka markaad akhrido, marka qaar anu ma fahmo waxay ka hadlayaan. Waxay ka hadlayaan takhtarka waxa uu samaynayo tafaasiishiisa, ribada adduunkan cusub tafaasiisheeda, casriga qalabka casriga hadda soo baxay, masaa'ishaas waxyaabaha la gaadhay si daqiiqa. Maalin su'aal la weydiinayo waxaan la yaabay Ruxayli isagoo Madiine jooga, subxaana Allah, tafsiil wuxuu ka bixiyey anu ma fahmi karo. Su-aasha waxay ku saabsan Yurub iyo Maraykan gudaheeda, suu sheekhu u yaqaano, waxaad muddo nu dhex nool yahay culimada. Marka adiga maxay kaaga duwan yihiin? Adugu haddaad taqaanid, miskiinkaaga haddaad wax garanaysid, nin kaa thaqaafo badan oo kaa cilmi badan oo kaa akhris badan oo kaa yacni, subxaan Allah. Marka yaa kuwili culimada wax ma yaqaanaan? Waa arrintaas arrin wax ka jiraan maaha. Ayib, laakiin hadday rabaan in aad maanta o dhan jariida akhridid oo idaacad dhegaysatid oo telefisyon ku mashquushid, taadaa ku dheeray, waa run. Taa maxaa laga qaadaa? Talawuth alfikri, maskaxda oo kaaga dhaco. Eesh cuntada markii wasakh ku darma maxaa la yidhahdaa ay lagu xanuunsado? Talawuth af Somali maxaa lagu dhaha, sheekh? Talawuthka waxa weye biyaha oo kale haddii ay sun wax ku dhex darmadaan oo la cabi karin, macnaha waa wasakoobayaan wixii. Marka maskaxdan bay kaa wasakhayn. Aljaziira maanta o dhan haddaad dhegaysato, maxaad ka heli? Maskaxdan bay kaa wasakhayn. Sheekh waxaan xusuustay, Sheekh Muqbil raxmatullahi caleyh, wuxuu yidhi: "Man araada an yajlisa maca alkadaabiin aw ila alkadaabiin", qofkii raba inuu la fadhiisto beenaalayaasha, falyaqra' aljaraa'id wasuxuf, raxmatullahi caleyh. Qofkii raba inuu beenaalayaasha la fadhiisto, jaraa'idka iyo saxaafadda ha akhriyo yidhi. Haddaan saxaafaddii jaraa'iddii masder ka dhigta, ka warran aan diintii ka soo qaato? Gaal hebel baa wuxuu yidhi ku leeyahay dowladda Sacuudiga waxaasay samaysay. Subxaana Allah. War waxaan dhihi jireen war imaysid, maxaa u fidinaysan? Mada war haya oo masderka muxuu yahay? Aqi waxaa la soo geliyay internetka, oo internetka anaa wax gelin kare. Nin waalan iyo nin quman iyo ku wax yaqaana ku aqoon ba wax iska wax geliyeen. Haddaan raba maanta inaan ku caayo oon Ilaah ka cabsanaynin, intaan hadal iska duubaan kudhihi hebel hebel oo waxaasa waxaa sameeyey, waa been. Hadda malaayiin qof baa dhegaysanaysa. Ka waran xadiidkii nabiga alay sl slam israha markii uu aaday, waxaa la soo mariyey nin halka qalka laga gelinayo bir kalaaliib oo qadaadka lagu jeexayo, isha la gelinayo, halka qadaadka la geynayo, sanka halkaa la geynayo. Haddana wuu tegaya oo kusoo noqonaya daqiiqado tan sidii bay kusoo noqonaysaa, saasuu ku jiraa. Nabiga alay slam markuu weydiiyey ninkan muxuu yahay, wuxuu waa ninka hal kelimad sheego beena oo ay aafaaqda gaadho, meel walba ay gaadho. Maanta haddaad kelimad beena sheegtid ood internetka gelisid meel ka mida, Facebooka iyo maxaa la dhahaa bahashan, muxuu aha, jurar maa la yidhaha, jurka haddaad gelisid kaba sii daranba. Jurka kaas isagu waaba subxaan Allah, wuxuu u faafaa si aan caadi ahayn. Haddaad gelisid, subxaan Allah, khayr iyo fasad waxaad gelisaba saasay noqonaysaa. Marka mas'aladaasi waa mas'ale muhiima. Nimanka marka mushkiladda haysata waxa weeye iyaga laba wey nimankan khawaarijta ah: inay yihiin makhduuciin, dad juhala ah oo la khalday, iyo inay yihiin madsuusiin fi lislaam, kuwa muslimiinta lasoo dhexgeliya inay yihiin. Labada mid waa xaqiiqatan waa saas. Iyagaa saas waxay dadka ku tuumayaan iyaga ah dad juhalaa oo la khalday iyo dad bale lagu dhex daray muslimiinta inay dhibaan loogu tagay. Laba mid wey. Imaam Alalbani saas uu yiri raxmatullahi caleyh, wuxuu yidhi: waxaan ka cabsi qaba nimankan waxa ay samaynayaan ee islaamka ku samaynayaan inay yihiin dad juhala ah ama acdaa ah oo lagu soo dhex daray islaamka. Xaqiiqaduna labada mid bay noqonaya: qofku inuu yahay qof jaahila oo dhaga xidhan oo la khalday oo fahmi qalad haysta, iyo inuu yahay qof lagu soo dhex daray. Xaggaad ku aragtay qof muslima oo intuu qof soo qabta oo dilo oo caloosha ka soo saaro dhabar ku saarayo? Ayna xataa haddii qofka xaq lagu dilo, islamku muxuu qabaa? Fa axsinu alqitla, dil wanaagsan. Subxaana Allah, ayna hada min alislaam? Wax dhici karaba ma ah. Laakiin khawaarijtu way ka dhacday, horena way uga dhacday, haddana way samaynayaan. Afkaartooda waa ka mid inay waxa sameeyaan fuxshiga. Marka ahlu fuxshi way. Walidaalika dadkan jahli iyo fiqi lahaan baa haysa maartay, xamaasadooda laga faa'iidaysanaya xamaasad. Wuxuu yidhi Ibn Cuthaymiin, mushkiladda nimankan dhalinyarada haysata waa xamaas aan fiqi lahayn. Haddii xamaas uu kaa batana oodan sharciga ku koobinna, wuxuu yidhi yanqalib ilaa, wuxuu isu bedelayaa buu yidhi ilaa ma aragtay caasifa. Caasifadu waa dabaylaha intay dhacaan wax halaaga, ma aragtay, saasay isu bedelaysaa. Marka aakhiru zamaan waxaa iman doona bay yidhahdeen maaragtay nabiga alay slat salaam.
Xadiis ka soo arooray sanadkiisu culimada xasan yidhahdeen, wuxuu yidhi annahu fi aakhiri zamaan yaksuru alquraa, waxaa imaan doona kuwa qiraa'adoodu badan tahay, waxaa aad u akhriya, wayaqilu alfuqahaa, waxaa yaraan doona kuwa diinta fahamsan. Mayn hadda ahayn? Hadda waay. Marka xadiiskaas Tabraani ayaa wariyey fi lmucjam iyo Xaakim wa Abi Hurayra radi allahu canhu, xadiis maaragtay culimadu ay maaragtay ay yidhahdeen waa xasan sanadkiisa. Marka calaa kulli xaal, nimankan hadda socda ee adduunka fidnaynaya waa dad noocaas oo kaleeta wey, dad noocaas oo kaleeta ay u badan yihiin. Marka Imaam Albani wuxuu yihi fiqhu lwaaqic ay ka hadlayaan, yani arrintaas waa arrin yaab la wuli, fiqhu lwaaqica ay ka hadlayaan. Wuxuu yidhi ana kul man kana caarifan biwaaqic alcaalam alislami kamathili man huwa faqih fi lkitaabi wasuna wa cala manhaj salaf asaalix. Qofka waaqica adduunka ka jira yaqaana macaalim salafi oo fiqihu noqonaya. Haddaad taqaana jaraa'idka iyo saxaafadda iyo siyaasadda adduunka, caalimiyaad ku noqoni, aad wax ku gaalayso, wax ku habayso. Sax miya? Wax saxa maaha. Subxaan Allah. Marka arrintaas arrin saxa ma aha, arrin saxa ma ahan. Marka almuhim waaqica iyo waxa loo yaqaano marka sheekhu in badan ka hadlay. Calaa kulli xaal, mas'aladaas marka waaqic culimadu ma yaqaanaan, waxaan sali raad lahayn, fataawigooda iyo waxay diidaan iyo wax kalaad ka garan doontaa. Culimo ka su'aal la weydiiyo waxay ku jawaabaan ayaa si fiican aad uga garan doontaa yani. Laakiin nimankan hadafkoodu waxa weeye inay culimada meesha ka saaraan, madaxdana meesha ka saaraan. Hadafka ay leeyihiin arrintaas keliya wa, arrintaas keliya wa. Dhalinyarada ma fahmaan bay yidhahdaan culimada, dhalinyarada ma fahmaan. Shakada xaggee laga keenay? Ma fahmaan culimadu. Culimada diinta ilahay fahamsan yihin, say dhalinyarada u fahmaynin? Waa arrin yaab la waay. Waa dhici kartaa nin ka mida inuu qaldamo culimada, laakiin culimadu diinta yani dhalinyarada ma fahmaan xaggee laga keenay. Yani masaladaas masaajid. Ayib, waxay rabaan mataqaanaa nin mufakira oo Camr iyo Camr Khaalid mataqaanaa, sheekh waa la gartay, caalima, taalib cilmina waa la gartay, mufakir islaami xaggee laga keenay? Sheekh Cukaash wuxuu yidhi waa nin rageed meel ciriiriyan raba buu yidhi, nin rageed meel ciriiriyan raba. Sheekh Cabdiqaadir Cukaash nin rageed waayey wuxuu wato oo meel ciriiriyan rabo kale ma qaatay buu yidhi. Yani marka in laga qaato dadkaas, in wax laga qaato meel laga keenay ee runtii ma la garanay. Masaladaas masale aad muhiima waa waay. Masaladan mas'ale aad muhiim, culimadu ma yaqaanaan asaxwa alislaamiya, saxwada islaamka bay u bixiyeen oo culimadu lama socdaan saxwada, way ka dambeeyaan. Saxwada maxaa ka wadaa? Goorma muslimiintu seexdeen horta? Su'aal waay. Saxwada waxaa la yidhaha mataqaana qof hurda ka soo kacay ama qof maqnaa oo soo toosay. Muslimiintu goormay maqnaayeen soo tooseen? Qaladaad way geli karaan muslimiintu, laakiin goormay ma shiicadii sheekada shiicada waxay dhahan imaam baa maqan oo god buu galay, tii oo kale bay ku dhintay soo maha. Marka fikraddaas waxaa keenaa la yidhi saxwada sheekada Ikhwaan Muslimiinka, Ikhwan Muslimiinka fikradda la yimid. Laakiin hadday ka wadaan muslimiintu yacni tasxiix bay samaynayaan, sida nabigu alayhi salaam ummadda islaamka waxaa usoo bixi doona 100kii sanaba markii qof ummad u caddeeya diintooda u cusboonaysiiya. Taa wax xadiis cusboonaysiintuna hal sheekh ma noqon karto, waxay noqon kartaa boqolaal sheekh oo caalamku kala nool oo ma aragtay ha yani caalam islaam ku kala nool ayay noqon karaan. Caalim baa Soomaaliya noolayn kara, caalim baa noolayn kara maaragtay Sacuudiga, caalim baa noolayn kara maaragtay Masar, caalim baa noolayn kara Jazaa'ir. Yani macnuhu ma ahan hal meel qof joogo, qasab ma aha. Fuqaho, mufasiriin, muxadisiin yay noqon karaan oo qof walba uu qayb nooleeyo, sida Imaam Albani markaan qarnigan uu u nooleeyay xadiidka iyo culumtiisa, Sheikhulislaam Maxamed Cabdilwahaab siduu caqiidada u soo nooleeyey yani qarni ka hor siduu u soo nooleeyey. Wahaakada noolayntu waa mas'ale jirta, laakiin waxaan ay ku magacaabaan maaragtay mufakiriin beladan ay wataan wax diinta sal iyo raad kule ma aha. Calaa kulli xaal, nimanka waxay rabaan iyagii in maaragtay shacabka kala hortaagayn, la hortaagayni inay baabi'iyaan, taas ayay rabaan. Marka xukaamta mas'alada ku saabsan ee ay ku duraan waxaan kusoo koobaynaa masalada ugu muhiimsan oon sheegnay waxay ahayd inay sharci islamka wax ku xukumin, inay been tahayna waad ogaateen. Yacni xukaamta qaarkood wax kuma xukumaan sharciga, waa nisbi, qaybna way ku xukumaan, qaybna kuma xukumaan, laa shaka fi hada. Laakiin maxaa gaar u tahay? Adiga lafaha kusoo noqo. Maanta markaad garhka xiirato ood marada dheeraysatid oo beri laga yaabo inaad khamro cabto.
Oo inaad been sheegto oo dowladda been u sheegto, sharciga islamka ma isku xukuntay adigu mise ma isku xukumin? Su'aal baan ku weydiiyey, ma isku xukuntay? Ayib, ninkan khaarijiga dadka eedeynaya markuu qaladaadka galayo, ma sharci islam ku xukumay? Asagaa marka isgaalaysiinaya macnihi. Xaakimka waxaad ku haysatid lafahaagana inaad eegto waay, gaaro ma aha. Wa ilaa waxaa ka dhalani inaad adiguna isgaalaysiiso, laa shak, hadi xaqiiqa. Marka qofka masalada ugu muhiimsan waa masalada inaad ku celiso, inaad tiraahd way adiga maanta waad khilaaftay sharciga, waxaad ku khilaaftay, haye ma gaal baa tahay? Maya, maya, anigu waxaan saasaan u sameeyey. Okay, xaakimkan cudurdaarka ma u samaysid? Su'aal cajiiba. Marka mas'aladaas in maaragtay waa mas'alo maaragtay dadka wax gaalaysiinaya ay xujo ku tahay, lafooday xujo ku tahay. Hadda kuwa takfiirka ah waa dadka ugu khaa'imaysan, garkay xiiraan, maraday sidaystaan saan loo garanin, hadday rabaan meel khamra lagu cabay iska galaan, sigaar baa la cabaa hadday rabaan, qaadka la cunay haddii la rabo si balaa loo fuliyo. Okay, sharci islam taa mu qabaa? Ay diinin haada? Yurub Maraykanka ku nool waxaa waxay xaalaystaan dukaamada in la dhici karo, bal qaarkood waxay qabaan in gabdhaha lala tuman karo oo zina lagu dhici kara. Yani subxaana Allah, oo waaqic ah ogow, waxay leeyihin xalaal bay iska tahay oo waa muxaaribiin. Subxaana Allah, xagee laga keenay sheekadaas?
Laakiin sheekh, taas micnaha ma gaal yani islaan loo saari maa soo ma?
Taas waa mas'ale kale, anaa ka jawaabi kari maayo, laakiin waxaan u socdaa haddaad dadka gaalaysiinayso adiga waxaad samaynaysa ma eegtid horta? Su'aal waay. Haddaan sunniyiinnahay aan u noqono qawaacidka haddaan sheegayna oo qofka markaan fiirinayna aan eegno, yani waxaan jahli miyuu kaga jiraa mise kagama jiro? Aha, marka la cudur daarayo, haddaad masaajidkan ku nooshahay, waxyaabaha qaar cudurdaar kuma lihid. Masaajidkana ku nooshahay waa sunni, waxyaabaha qaar haddaad samayso la mid ma tihid qof ku dhex nool meel ahlbidac keliya joogaan. Isku cudurdaar ma noqonaysaan. Marka waxa asaga loogu cudurdaari, adigoo halkan jooga lagugu cudurdaari maayo haddaad baran weyday, laanna anta muqasir. Adoo culimo heli kara masalan, haddaad salaad si loo tukaday shuruuddeeda arkaanteeda baranin, ma cudurdaar baad helaysaa? Laa. Marka mas'aladu waxay noqonaysaa in la fiiriyo qofka meeshu ku nool yahay. Yani marka mas'ale kasta sideeda loo eegaya, mas'ale kasta sideeda loo eegaya. Ayib, marka mas'aladaas waa nimankan yukhribuna buyuutan biaydiihim maqtifin ilahi inuu yidhi markuu ka hadlayay gaaladii, gacmahooda waxay ku burburinayaan guryahoodii. Marka iyagiibaa isgaalaysiinaya. Waxay kaloo yidhaahdeen, mataqaanaa, xukaamtu waxay la dagaalamaan culimada ducaadda ah. Masale khatiira wa. Haddii ninka daaciga ah, way dhacdaa marka qaar in daaci xaakimku xidho oo qalad ku xidho, way badan tahay, xaq waay. Laakiin taasi ma ridaysaa, ma banaanaysaa in lagu baxo? Abadan ma banaanayso. Haddayna xaq ahayna waaba sax in daacigaas la qabto ay daaci ku sheegayaan ee baadilka wado, taana waa sax. Hadduu ku khaldama xaakimkuna, dee macnaha waxaa weeye korna kuma banayn mayso in maaragtay ama ma gaalaysiin kartid, mana kuu banaynayso inaad ku baxday. Taana masaladaas taasaa lagaga jawaabi karaa oo iska sahlan tahay. Mas'alada saddexaad ay ku daraan xukaamta waxaa ka mid ah gaalada ayay muwaalaad ku sameeyaan, yacni gaaladay jecel yihiin. Subxaana Allah, rasuulka sal ly slam wuxuu la macaamilay yuhuud. Xadiis saxiixa waxaa ku timi tuwufiya rasul lah sal ly slam wa dircuhu marhuunatun cinda yahuudiyin. Nabigu wuu geeriyooday asagoo diriciisii oo ninu haysto u haysto inuu u soo celiyo alaabu ka qaatay bihalaahiina saacan min shaciir, yacni sarreen buu ka qaatay, aan idhaahdo 30 saac oo sarreen uu ka qaatay nabigu. Diriciisu sii lacag ma haysanin, soo loo macaamilin gaal nabigu. Nabigu markuu hijroonayay gaal baa kaxeeyey oo jidka mariyey, xagee geeyey? Madiinuu geeyey. Waa xadiis saxiixa oo ku soo aroortay. Ayib, rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu helay dagaaladii qaar gabadh la dilay iyo ilmo carruura, aad buu uga xanaqay nabigu alay slat salaam, uu ka cadhooday. Marka mucaamilada gaalada lala macaamiloodo waa noocyo kala duwan tahay, waana bannaan tahay. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatilukum fi ddiin walam yukhrijukum min diyaarikum an tabaruu watuqsituu ilayhim alaaya in Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilahay idinma diidayo inaad gaalada u samaysaan biri iyo ixsaan haddaynan diintiina idinkula dagaalamin, aynay u kaalmaynaynin dad diintiina idinkula dagaalamayo. Adduunka weligeed gaalada islaamku way macaamili jireen. Xageed keliya ku noolaanaysaa? Wax dhici kara maaha. Mucaamilada caadiga waxay ka dhigeen marka muwaalaa. Arrintaas waa qalad, masaladaas mas'ale khaldan waay. Muwaalaad waxa weeye qofka inaad ku xidhiidhisid, inaad ku jeclaato, yani masala inuu yahay kristan, nasraani inuu yahay idhahdo, ama yahuudi yahay, taas gaalnimo waay. Laakiin almucaamalaat waxay keeni kartaa fisqi, qayb ka mid ah fisqi bay keeni kartaa. Yacni waxyaaba fisqi bay keeni karaan, gaalnimo ma keeni karaan. Waxyaaba waxay keeni karaan fisqiba ma aha, waxaanba muwaalaad ahayn inaad muwaalaad ka dhigto yay qabaan. Subxaan Allah, iyagaana ugu daran markaad fiirisid muslimiinta waddamada ka cararama, waddamada gaala ku carran kulligood. Xageed ku nooshaa adiga? Su'aal waay. Soo loo macaamishi dadka. Aan soo qadanay saxaabigii waktigii nabiga alayh isalaatu wasalaam ee gafay ee waraaqda u qoray mushrikii Qurayshin nabiga ku duulahaya Maka, ayuu saxaabi Beder ka qayb galay. Muxuu u qoray waraaq? Nabigu wuu idinku soo socdaa buu ku yidhi. Marka saxaabigaa nabigu muxuu ka yidhi alayh salatu wasalaam? Markay saxaabadu weydiiyeen, nabigu wuxu alayh salaam maya. Wuu u yeedhay horta, wuxuu u weydiiyey rasuulka Ilaahay, maxaa waxaan u samaysay? Wuxuu ku rasuulka Ilahay alaab waxaa iga jira xagga maartay, waxaan rabaa marka inaan ku yeesho gacan nimankaas say u badbaadiyaan, yani gurigiisi iyo alaabtiisi wixii xagga ka jiray say ugu badbaadiyaan, maalkiisi u badbaadiyaan, intaasaan ka rabaye rasuulka Ilahi anugu ma jecli bu ku nimanka. Wuu ka aqbalay nabiga alayh salatu wasalaam. Marka macnaha waxay kutusinaysaa inuusan yeesh gaalnimo ku dhicin. Waraaq buu qoray, hadda ogow, jaasuus baato gaal baa ku dhihi waa rugdilan iyagu cala tuul. Marka muwaalaadka, baaraka Allah fiikum, qofka saxiix, qofka muslimka waajib bay ku tahay muwaalaat almu'miniin wa mucaadaat alkufaar, waa waajib sharci, hadalka ma taagna. Inamaa waliyukum Allah warasuuluhu waladiina aamanu, owliyadiinu waa Ilahay rasuulkiisa iyo kuwa muminiinta. Sax, taas waa asaasi islaamka ka mid tahay, waa dadka mu'miniintaha ee tukada ee zakada bixiya buu Ilahay subxana wa tacaala. Laakiin su-aashu waxay tahay, waxaan muwaala ahayn, muwaala maxaad uga dhigaysaa? Waa kan kuwe waxay ku nool yihiin wadamadii gaaladay ku nool yihiin, wadamadii gaalada ayay ku nool yihiin. Marka jahligooday ka mid tahay. Baaraka Allah fiikum. Masaladaas waa mas'ale muhima. Marka waxay isku khaldaan marar badan altacaamul maca alkufaar walmuwaalaa. Waxay kaloo isku gaalada inaad la dhaqanto, la macaamisho, iyo waxay isku khaldaan inaad aad jeclaatid. Waa ka labo, inaad jeclaatid gaalada iyo waxay isku khaldaan inaad ninku hadduu naag gaala guursado oo xalaalo ah masalan, oo ahlu kitaab ah oo cafiifada masalan, oo xaas ahaan u jeclaado, miyuu galoobaya? Arrintan jacaylka diiniga laga hadlaya, masaladu waa masala halis, qofka waa inuu fahmaa. Lakin xaas ahaan buu u jecel yahay, way qurux badan tahay, waa yani waxbuu ku jecel yahay. Ayib, hooyadii oo gaalaa joogta wiilka muslimka hadda way waa badan yihiin walaalo muslimiin salafiyiina oo hooyooyinkood gaala yihiin, waa arka aniga. Hooyadii ma jecla wiilku, ma gaalobaya? Marka wax jira maaha. Marka masaa'ilka muwaalaadku in la iska itlaaqo oo gaalnimo la iskaga sheego wax sax maaha. Marka masaa'ilkan iyagoon kala qaadqaadin ayay dadka ku gaalaysiinayaan. Waxyaabaha shubahaadkooday ka mid tahay, shubahaadkooday ka mid tahay. Waxaa ka mid a inay yidhaahdaan munkarkiiba mujtamaca muslimka ku dhex faafay, lamana inkirayo oo lama joojinayo, saas ayay keenaan. Taa waxaa leeyahay macaasidu waa saddex nooc. Kufri iyo shirki waa gaalnimo, waa la yaqaanaa. Bidcadu waxay u qaybsataa mid gaalnimo keeni karta iyo mid aan gaalnimo keenayn. Macaasida kalena waxay u qaybsataa sakaa'ir iyo kabaa'ir. Hadday macsi caadiya tahay, wixii khamre la cabo, tumasho, hadday waxaa dhacaan kabaa'irta ka mid tahay, ma lagu gaaloobay haddaan la xalaashanin? Laguma gaaloobay. Kuu banayn maysa marka inaad muslimiinta gaalaysiiso, inaad ku baxdana madaxdana kuma gaalaysiin kartid, shacabkana kuma gaalaysiin kartid. Mas'alada labaad, hadday bidca dadku ku dhacaan, Adiga bidca ku jira laftaadu, bidcadu hadday tahay mukafira waa gaalnimo. Ilahay khayrkoo la baryo iyo yani masalan waa gaalnimo, laakiin bidcada kale ka hooseysa gaalnimo maaha. Marka waa la kala qaadi masaa'ilka, in la kala qaado oo la tafsiiriyo ayaa waajib noqonaya, ayaa waajib noqonaya. Ayagu wixii oo dhan way isku qaadayaan, wixii oo dhan munkarka muuqda muslimiintay ku gaalaysiinayaan, raalli bay ku noqdeen bay leeyihin shacabka iyo maaragtay dowladdii raalli ku noqdeen. Ala kulli xaal, mas'aladaasna waa mas'alo ay dadka ku gaalaysiiyaan, laakiin waxaa lagaga jawaabaya mas'aladaas. Marka Ilaahay subxana wa tacaala inuu dadka u dhaafaynin, u dhaafay asagii la jirtaa. Ninkii ku dhaartay hebelow Ilahay ku dhaafi maayo, Nabig wuxu yidhi alayh slat salaam, Ilahay wuxuu yidhi yaa ku dhaaranaya inuan loo dhaafaynin? Waan u dhaafay, adigana camalkaaga waan burburiyey. Dadka dembiga ku jiraan Ilahay u naxariista laga yaba ka toobad keenaan. Maxaad ka ogtahay adiga? Xaakimka qaladkiisa uu ka toobad keenaan laga yaabo. Marka Ilahay naxariistiisa adigu ma xukuntid. Hadday gaalnimo tahayna culimada u daa, iyaga u celi. Hadday gaalnimo tahayna culimada weydii. Marka nimankan simaamul amaan baa ka maqan. Marka shubhooyinkooda faraha badan ee noocaasa ayay ka mid tahay. Dadka marka waxay ugu yeedhayaan fi nihaaya ilaa jahannam. Nimankan khawaarijta la yidhahdo min adducaat ila abwaab jahannam, ducaadda albaabada naarta u yeeray ka mid yihiin. Hadalka waxaa yidhi Ibnu Cuthaymiin, waxaa yidhi Albani, waxaa yidhi Sheekh Alfawzan. Waa ducaadu nabigu sheegay, ducaatun ilaa abwaabi jahannam. Waxaan saxa inay kugu yeedhaan oo ku raacdid oo halkaa ku geliyaan, sida calmaaniyiinta oo kale ducaatu abwaabi jahannam ay u yihiin, bay u yihiin ducaatu ilaa abwaabi jahannam. Ahlbidacaas dadka ugu yeedhaya masaa'ilkan halista sharci islamka, takfiirinta, khuruujka, culimada oo la caayo, waxaan sax ahayn, muslimiintoo la gaalaysiiyo, shubahaadkaasay isticmaalaan. Waan dhammaystiri doonaa insha Allah shubahaadka ku saabsan cashirka soo socda biidn illahi tacaala, biidn illahi tacala ayaan ku dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala, oo ka mid ah khawaarijta darsi kale oo ku saabsan oo ku soo socda insha Allah. Yaan shubahooyinkooda qaar iyo asaaliibta dhalinyarada u adeegsadaan dhalinyarada ay kaga dhigaan inay qaataan fikraddaas, dhalinyarada khaladkay u maraan oo fikraddaa inay qaataan ay ka dhigaan insha Allahu tacaala. Muxaadarooyinka mid soo socda mid ka mid ayay ku jirtaa. Wallahu aclam, naktafi bihada, wallahu aclam, wsala allah wasalam ala nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.